Soomaalidu inay kal naageed kabays ma dheeraa la yidhi ee Soomaalidu inayna caqli isku dhaamin baan idin xusuusinhayaa. Dowlad marka aad raadinayso, lixda gobol ee waqooyi galbeed Soomaaliyay 20 degmo wayaa la yidhi. Somaliland nimanka sheegtay Idoor la yidhaahdo, qabiil qabiil baynu kala qaadaynaa, waynu gurgurinaynaa. Intaan gurgurino oon meehaanaan qolaba meel dhigaynaa. Daarood, Dir, Idoor intaasoo qolo isugu jireen. Goday Biirsay iyo Ciise halkaa ii dhig. Nimanka la yidhaahdo Iidoor iyo Daarood baa isku soo hadhay. Iidoor iyo Daarood waxaa la igu yidhi 18 degmo, 18 degmo, maya, 17, maxaa la yidhi, 16 degmo, 16 degmo yuu dhulkoodu ahaa. Waa Daarood iyo Iidoor. 8 Iidoor baa lahaa, 7 iyo badhna Daarood baa lahaa. Ujeeddadayda meeshaan u socdo nin caqlilana waa garanaya, doqonna yeelkii. 7 degmo iyo badh ninkii lahaa waxaa la yidhi anaa kuu taliya. Waxaa la yidhi lafaha aan wato reerkiinniba ay dilay. Diyaarad layeeyahay Maxamed Siyaad Barre oo dadka Daaroodka ah uu ka soo jeeday baa meel loo saaray oo Iidoor cudur Daarood la yidhahdaa ku dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhowaada. Cudur baa ku dhacay, diyaarad baa meel loo saartay. Ninkii hadla ee soo qayala ee mirqaamaba reerku wakhtigaasee caqligu ku soo degaaye qadaad weyn Siyaad Barre annagaa laynay, annagaa sidan yeelnay. Caqli haddii uu jiro, garasha ay jirto, wax alla wixii irsaaqada yimaada meesha ee lagu qaato. Idoorku waxay dhahaan gobolka Sool iyo Sanaag annagaa dhaqaala ku bixin oo dhaqaalihii Somaliland baa gala. Xaggee ka keeneen Idoor? Xagguu dhaqaalaha ka keenay? Waxyaalaha laga soo qaada ee beesha caalamka laga soo qaado, waxa lagu soo qaado waxa u badan oo laba jeer weliba lacag canshuur ay ku qaateen waa ceelka Holhol iyo gobollada khayraadka u yaalla. Ee sida aan xogta ku hayana, kantaroolada magaalada Laascaano 1.5 milyan baa ka soo geli jirtay amaanti Idoor. Iyaguna waxay dhahaan hantidanadii baan gelin. Waxay dhisaanna mayna arag, waxay geliyeenna mayna arag, wax iskuulay u sameeyeenna mayna arag. Idoor dowladnimo markaad raadinayso, gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Gunuuskaas marka uu iga go'o, haddii aana tolin, kuwo kaloo hoosaa go'ahaya. Marka aad dowlad raadinaysid, waa inaad waxyaalo badan oggolaato. Reerkiinnu inuu baahdo waa inaad oggolaato. Dadka kale een kula qabiil ka ahayn waa inaad soo jiidato. Maskax waa inaad ku soo jiidato, caqli waa inaad ku soo jiidato, hanti waa inaad ku soo jiidato, horumar waa inaad ku soo jiidato, hadalka xulad ka ilaalinaysa waa inaad ku soo jiidato. Intaas midna ma dhicin. Waxaa loogu daray haddana dil. Meesha ay istaajisana waynu aragnaa. Intaas halkaa wixii ka bilowda, nin walba caqligaaga kaasho. Waxay kaliftana waynu aragnaa. Dhabiga inta laysu qoray in Idoor keligii laysku soo reebay oo lala baxay G36, USB, habro Idoor uu habro u kala baxbaxay oo qabiilla ay u kala baxeen. Ciidankooda inta la qardadamsaday waxa ayana la qaatay. Dowladdii Soomaaliya waxay kala hadheen technical ay haysteen Xamar, wixii oo dhanna laga qaaday oo la mooradigay. Taasay kaliftay. Waa Idoor halkaa idhi. Maxaa ku soo haray Puntland? Sidaan ognahay, Sanaag iyo Sool qolana baarlamaanka qayb ka mida bay haysatay, qolana dhulka haysatay oo cashuuranaysay. Waa Idooriya marka la yidhaahdo MJ, labada qolo ee nacabka ay u heshiiyey. Ragga, ninka raggaa qoodhiyo xalaalaha meeluna aan la gaadhsiinin baa jira. Ninka raggaa waa kii dulqaata, ninka raggaa waa kii xumaanta ka carara, ninka raggaa waa kii colaadda Soomaalinimada iyo sokeeyaha diida. Laakiin maalinka ay ku qabsato waa inaad naftaada huri kartid, geed ku soo xidhi kartid. Ilmahaaga ilmihiisu si uu ugu aayo waa inaad dhimashada oggolaatid. Waana ta dhacday maanta. Kala qaybsigii maxay kaliftay? Labadiiba saaka eber miyaa, eber miyaa, xaajadeennii eber miyaa heesta ahayd baa u daaran. Puntland Khaatumo dhulkeeda iyada ay door gacanta u gelisay. Heshiis ay beyni labadooda ku ahaayeen.
Idoor baa maamulanaya, Idoor baa cashuurta ka qaadanaya, iyaguna niman Hindiya ay haysteen oo xildhibaano sheeganaya. Taas maxay kaliftay? Waxay kaliftay labadiiba in saaka ee eber la diro, dispute area la yidhi. Waana takaliftay fool markay timaado gudaqarsiima hadhaye. Saaka waa takaliftay Idoorna in uu aayar ku qanacsan yaho, warna daaye, war Ingiriiso kaalena kala qaba uu taagan yahay. Nimankii la odhan jiray MJna shalay markii la yidhi Ceergaabaha lagu dagaalamay, Warsangeli ciidanka soo diyaarsaday, ciidankooda Calmiskaaba laga tuuray. Weli dhibaatada nimankii sokeeyaha ahaa ee Warsangeli waa ku jiraan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa wixii aan la horooyin horey baa loo qabsadaa. Dagaalka aad ka warwareegaysa Warsangeliyow, eed ka warwareegaysa, eed qolana ka qayalayso Puntland, qolana Iidoor ka qayalayso, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliye. Laba unba idin dhexalsiin doontaa, laba mid un, labo: inaad baaba'daan ood meesha ka baxdaan oo magaciinnu baaba'o ta maanta joogta ay tahay oo dhulkiinna lagu gorgortamo, qolana askar ay u noqoto Puntland, qolana askar ay u noqoto Iidoor. Labada inaad noqotaan, gabadhiinnuna ay guur weydo, iyo inaad dhimashada ogolaataan ilmihiinnu si uu mustaqbal u yeesho. Waa xaqiiqda dhabtaa in Warsangeli weli waad ku jirtaan. Maxaa kalifay saaka? Soomaalidu waxay dhahdaa Majeertaanku siyaasad bay yaqaanaan iyo khiyaari. Anugu laakiin fikirkaa ma aaminsani. Soomaali marka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tollaahi, qabiilka ugu liita Majeertaan weeye. Maana qodobaynaya hadalkayga. Daarood haddayna saaka haynin, Daarood oo eber miyaa xaajadeenna ay taagan tahay oo jilib Daarood oo saaka Majeertaan u codaynaya uuna jirin, taana markhaati baad iga tihiin. Harti haddii ayna haynin, Majeerteen haddii aynay saynin, bal caalamkan adduunka lagu nool yahay, waddamada horumaray, Yurub iyo Maraykan badhe, qabiil ninku ma ka maarmaa? Population iyo dad doorto ma ka maarmaa? Coalition iyo dad iyo isbahays ma ka maarmaa? Maya. Intaa midna ma hayo. Hal arrin ma aaminsan tahay? Daarood qabiilka la yidhaahdo Majeerteen baa soo qaaday 4.5 oo Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay, Carta lagu soo qaaday. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, sideed gobol iyo laba degmo Daarood baa iskale. Waxayna soo qaateen 4.5. Saddexda kale Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Qabiil haddii la yidhahdo, Dir iyo Daarood baa loo wax la qaybsan jiray. Haddii la yidhaahdo dhulna, sideedda gobol iyo degmo Soomaali oo dhan bay ka dhul badan yihiin marka la isku wada daro kulligood. Majeerteen baa soo qaaday. Intooda kalena waa intii isku qolada ahayd ee Dirka isku ahayd ee Yamyam iyo Qadaada weyn tahay isku qolada ahayd. Intaasoo cadaawad Daarood bay isu bahaysteen, way soo qaateen. Majeerteen baa inoo soo qaaday. Is that politician? Ma siyaasad baa taasu? Maya, waa zero. Dhul haddii wax lagu qaybsanayo waa waddo la yaqaano oo dhulkooday ku soo bixi lahaayeen. Dir iyo Daaroodka haddii loo qaybsanayo waddo la yaqaano inta oo hadday Soomaali burburto maxaa iga galay aniga? Ya Majeerteen baa soo qaaday. Siyaasad miya? Maya. Waa waktigii cadka Daarood ay iyagu sheegan jireen ee annagaa Daarood ay dhihi jireen ee ku gorgortami jireen. Dowlad kasta oo timaada, Cabdullaahi Yuusuf mooye, Maxamed Siyaad Barre ku dar, dowlad kasta oo Soomaaliya yeelatay Majeerteen mucaarad buu ku ahaa. Muxuuna ugu ahaa? Aniga haddaan wax laysiinin iyo aniga keligaa un baa jira iyo Daarood keligayba ah. Nin kastoo Daarooda meesha la kalo col bay lahaayeen. Waana taasisaa ka dhaxalsiisay dameer laba jir hooyadiina ma hayo, ya hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Baad saaka kaliftay zero eber miyaa xaajadeena heestii ahayd inay daaran tahay? Ya baad saaka heerkay taaganta waynu aragna. Saaka Daarood iyagaa baabiiyey. Maxaa kalifay? Daarood miyay ugu laadheedhisnaayeen? Daarood siyaasadda miyay u yaqaaneen? Maya. Mareexaan kuwa la yidhaahdo iyagu way baaba'eenba. Waxay u baaba'een siyaasad ahaan bay u baaba'een. You know why? Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka goda ma ah oo dad ismaqlaay ma waa dad isgada garab yaacayo uun aayar uun mooryaan ah. Mareexaanku waxay rabaan ma garanaysid. Saaka nin Mareexaana lasoo doono, 200 oo Mareexaana soo kacaysa oo dhawaaqaysa oo isay ka horjeeda jirib jilib hoose. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo.
Mareexaan waa baaba'ay. Isaga siyaasadda bannaanku ka yahay. Hawiye uu niikinayaan, Hawiye ay Daaroodkana ka jecel yihiin. Khayrada aad maqlaysi iyo waxa aad maqlaysi iyo kolba meed ka dhawaaqayana waa ka dhab. Ugaas bayna lahayn tala ka go'do, suldaan bayna lahayn tala ka go'do, siyaasi tala ka godayna lahayn. Mareexaanka siyaasigooda waa Farmaajo. Waa ninka Raas Casayr iyo Raas Kambooni isaga oo loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeeda su'aal inta la weydiiyey kama jawaabi kara yidhi, weliba gabadh habaryartii oo 18 jir. Caqliga iyo garashadiisu intaa kaliya ku qiimee. Oo dadka Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni degan ee shantii Soomaaliyeed ee madaxweynaha u tahay, maxaad ku maamulay haddaadan su'aalba ka jawaabi karin gabadh yar ku weydiisay? Ya waxaad ku jawaab, waxaad ku maamulay ii sheeg. Wallaahi bilaahi tollay, nin Mareexaan ali siyaasiga aad leedihiin iyo qofka taladu ka goda idinku khatarsan waa kuma? Oo Farmaajo ugu yidhi oo ninka nooca ah. Mareexaan halkaa ii dhig. Hal nin baa ka dhashay ninkaana waxaan aaminsanahay meel buu higsanayay, Muuse Gumcadle oo Ogaadeenha dhalay. Laakiin Mareexaan waxaa weeye zero. Waa dad siyaasad ka dhintay, waa dad tashi ka dhintay, waa dad midnimo ka dhintay, waa dad iyagu isu jeeda. Ugaadhaca nimanka la yidhaahdo 10 sano dagaal ku socdaa, Sacad iyo Saleebaan Bacol bay leeyihiin. Mareexaan wuu wada joogay, Caawdaaqu ka wada buuxay, umayna hiilinaynin, umayna hiilinaynin ilaa Ogaadaya inta la soo geliyo Hawiye oo dhan isugu tegey. Cabdi Inay uu gurmaday oo dhagaha ka garaacay Habar Gidir odogeydeen Xuseen Guuleed iyo raggii ka Jigjiga la geeyey iyo Xasan Sheekhankad iyo ee khasab uu kaga dhigay ee 5000 oo ciidan intuu u tababaray, 5000 oo wiil Ogaadeen uu ku daray wiilashii ka dhac. Waa keli ah cidda laga qaato ee saaka Daaroodnimo iyo Soomaalinimo iyo warangalnimo iyo tala ay ka goda waa Weerdhac. Anaa hadda kuu sheegaye, anuu nin Ogaadeen ale oo gobolka Qorxa ka soo jeeda. Doqol hal il baylada oo hashana sugayahay kusii jeedaa. Xabad bay nin ku dhufaneen, 14 oo Liyu Boolis ay dileen oo Ogaadeena. Markaasaa la yidhi yaa la taabanin, waa curadkii Daarood, iska daaye. Bal ila fiiri Mareexaan horta halkaa inaga dhig. Aakhara dadka jira iyo iyaga isku taray. Saakana miidiya wada haystaano waxay ku wada dhegan yihiin Dhulbaanto ay leeyihiin maxaad u xorowdeen disbiyada eriga, maxaad uga xorowdeen, maxaad Majeerteen iyo Iidoor uga xorowdeen, saqiir iyo kabiir wixii miidiya kaga jiray miidiya ay haystaan. Bal Dhulbaanta maxaa ka galay? Bal Dhulbaanta wuu la dhashay haddii aynan xumaantooda iyo wixii lagu samaynayey ayna ka jawaabi karin oyna u hiilinaynin, maxaa geliyey? Xasan Sheekh baa ku shaqaysanay, sidanuu yeelahayaa, Daarood buu baabi'inayaa. Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa muwaafaqa lagaa waayey. Dhowr iyo toban sano oo Jubbaland dhisan tahay mucaarad baad ku tahay. Haddaad Daaroodnimo ay dhab kaa tahay, maad wax la qaybsatid odaayar intaad Hawiye waad ogoshahay, Hawiye wax waa qooraad u salaaxaysaa oo Qorqor inuu ku xukumo waad ogoshahay. Ka kula dhashay ee Daarood maad waxu ogolaatid oo xukunkiisa ogolaatid? Waa ka mid walba midna gada ka dhawaaqay, midna Baardheere ka dhawaaqay, midna meel ka dhawaaqaaye, maad ogolaatid? You are nothing, zero baad tihin. Halkaa Mareexaan idhi maxaa ku soo hadhay? Sababta kaliftay baan kuu soo wadaa. Ma jirteen in ay Daarood baabi'iyaan oo wax aan u qalmi kolba ay soo qaataan hungurigooda iyagoo fiirinaya. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay isku jeedeen. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay ku jeedeen. Itoobiyana ka ilaalinaysa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya yuu soo dhacay? Mareexaan oon talo lahayn, Leela Kase iyo Warsangeli oo qaybsan iyo Dhulmaantiyo Warsangeli oo qaybsan iyo Leela Kase iyo Awrtable. Intaasna Majeerteen baa ku qori tuurinaya, xoqooda qaadanaya. Warsangeli iyo Dhulbaanta dhibaatada maanta ay kala lug baaxilaayihiin iyagaa sabab u ahaa. Daarood middu kala lug bixinayana iyagaa sabab u ahaa. Taasaa waxay kaliftay Majeerteen inuu ku qori turto cadka Daarood u qaato. Taasuna waa soo afjarantay. Wax walba the time is lost, lost forever. Wax walba waqti buu leeyahay. Kayskaas waa soo afjarmay, adeer macaanay. Maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Ogaadeen iyo Etoobiya markay ay heshiis galeen. Kayskaas waa soo afjarmay oo siyaasaddii Soomaaliya dee laandheernimay ciirsanaysaa. Ogaadeen waddamuu la dhiilgaraynaye MJ oo Daarood baabi'isay Ogaadeen kuma dhowrahayo. Anaa hadda kuu sheegaya, liq sida kinika u liq. Daarood inuu saaka Majeerteen ka hoos baxo, ra-iisul wasaarihii la yeesho, Looma baana Majeerteen la yidhaahdo. Hadda Hawiyo sida sanabkay u caabudaan Majeerteen, ogow. Imise madaxweyne oo ay mucaarad ku noqdeen baa markii dambe Garoowa tagay u niikiyey. Wiilkaa Ogaadeen ee meesha fadhiya, iyagu waa marxuunta ay hayaan, baa diiday oo yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Ogaadeena, anaana nin Daarooda, anaana nin Kabla laha, Hawiye kuma dhaafayo, cadka Daarood hay dhaafin. Majeerteen anaa ila dhasheen, hadday xukunkayga diidayin annagaa dhilgarayn, halkaa u dhaafin." Yaa soo gaadhsiiye Xasan Sheekh saaka halkan kale? Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Anaa runta kuu sheegahaye, Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Majeerteenna geed ku xidhay, Xamsaha ay ka dhawaaqayaan baa geed ku xidhay oo yidhi: "Wallaahi haddaydaan xukunkayga ogolaadeen, idinkuna knock out baa tihiin, Soomaaliya daaqadaan idinka saaraya." Intaa horta siyaasadda waa inaan isla garanno. Kayskii uu soo afjarmay, Daaroodnimadii uu Majeerteen ku waxaysan jiray, kiiskaas waa soo afjarmay oo niman laandheero oo saddex waddan dego Ogaadeen la yidhahdaa soo baxay oo Daarood cadkiisa ilaalinhaya oo aan xaasidiin aqoonin oo Daarood Dhulbahanta inuu waxyeelo aaminsan oo Warsangeli inuu waxyeelo aaminsan oo Leelkasa inuu waxyeelo aaminsan oo Awrtable inuu waxyeelo aaminsan oo Mareexaan isagaa baan tashi lahayna inuu waxyeelo aaminsan. Kayskii Majeerteen waa soo afjarmay ee keligii baa wax cunaya aakharo. Soo qofku markuu dhinto godka laguma tuuro, kaasuu waa tegey sida kaniinka dhabayaca u liqdo. Taa aan ka gudbo. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad, cadaawad nina inoo dhaxaysa ma jiro, laakiin reality-ga dab ninka dhahaafku miyuu gubanaya? Reality-ga, xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya iyo barta ay marayso waa halkaa. Haddaad lahaysatay, haddaad lahaysaninba, maxaa kuu soo hadhay? Dhulbaanta waa ka hoos baxay, xiliyihiisu fuulay, garab buu ka helay Daarood, Majeerteenna waa ku jiray. Daaroodka kale ee Majeerteen aan ku jirin ee Dhulbaanta tolnimadiisa hiilkii u galay iyo hoogkii u galayba wax mana sheeganaya ma aynaan arag oo Daarooda waxbaanu tarraylay. Meeshii la arko Majeerteenu baa la taagan, annagaa wax idin tarray, dabadaadii baan xoreeyey sidan. War ma Islaam baa canjeeradaada ku kortay heble un baan maqli jiray. War waxaa gunnimo ka badan miyaa jira? War saaka haddaan Dhulbaanto u heliyo ama Majeerteen u heliyo, ma sharaftaydii baan ilaashaday oo waajib laygu lahaa baan gutay, mise iyagaa mana sheegashaan u aaday meesha? Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Waa arrin Dhulbahantana waajib igu lahaa, cidda aanu heliya Daaroodna waajib igu lahayd. Kumana ammaani, kumana mana sheegan karo. Sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ilaashaday, dhiiggaygii baan u hiiliyey. Intaas horta qofku halliqo. Dad badanoo idinka mid a, dad badanoo idinka mid a waxaad aad ugu mashquusheen oo hawlahankada berigii aan bilaabay waxa iman doona inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Ma jirteen waxa ay yihiin iyo hagardaamada ay Dhulbaanti iyo Warsangeli u qodayeen iyo Daaro dhibka ay kula dhihi jireen, in badan baan ka hadli jiray. Waxaad ugu dhihi jirteen waa Dani keliya, waa hebel keliya. War dadka bini aadamkaa isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin. Ma jirteen aanu wada dhihi maayo, dad badanoo fiican oo aaminsan inuu Daarood wax noqdo oo Dhulbaanta wax noqdaa ku jira, laakiin inta xun bay u badan yihiin. Anaa hadda ku leh laba qolon baana dadka la fiiriyaa: siyaasigoodu wuxuu ku dhaqmaya ay xilka u dhiibteen iyo social media dadka iyagu wuxuu soo dhiibanaya siyaasi ee wuxa uu ku hadlahayo, ku hadaaqahayo, dumarkoodu wuxuu ku hadaaqahayo, ragoodu wuxuu ku hadaaqahayo, taa baa la fiiriyaa. Taasuna credit bar credit baa u yaalla, ama diid ama isdiidsi ama ha diidin. Markaan ka hadli jiray dad badan baa dhihi jiray: "Maxaa kaa galay? Harti weeye, Harti baanu iska nahay." Inkastoo MJ u badnaayeen, annaga hana kala dhex gelin oo kaalay Dhulbaanta cidda Hartiga ah ee dhib ku samaynaysa, ee wanaaggiisa rabin, ee xumaantiisa rabta. Anigu yaan ahay? Soo nin Daarooda ma yahaa? Hadda nin kaloo laxana waanahay. Ka tuugga ee Dhulbaanta hagardaamaynaya ee halgankooda hagardaamaynaya, tuuggu baa tahay ina dhahana waa waajib saaran weeyaadan. Nin bini aadama oon weydiisanayana ma jiro. Qof bini aadam oon magar uga ahay inaan tuugga ku jira Daarood aan dhaho tuug baa tahayna, qof bini aadam oon magar uga ahay ma jiro, oo Harti ama ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado. Tuug baa tahay, khaain baa tahay, dadkaa dulmiyaysaa, Dhulbahantaa dulmiyaysaa, Harti dhexdiisa aad isku diraysaa, Harti baa cadow ku tahay. War anaa hadda kuu sheegaya, war Ma Jarteen cadowga baabi'iye Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iyaga, ama liq ama ha liqin. Haddana waa inoo muuqataa. War goormaan ka hadlaya arrimahan kada? Saa kama muuqata? Haa, ya saa kama muuqataa wixii inoo muuqday? Haa. Bannaanka ma taalla? Haa.
Bannaanka meeloo taallaa saaka ma soo bixi weyda? Haa, ma soo baxday? Kun iyo dhowr boqol oo wiilyada loo dilay, dhowr kun ay dhaawac tahay, gabdhi iyo wiilala, 200,000 ay Laascaana ka qaaday oo harti ay yihiin. Bannaanka ma u soo baxeenoo saaka Iidoor baan isku qolannahay ma soo baxday? Haa. Dadkii la leynaya dhiiggoodii bannaanka ma lagu maydhay? Haa. Dadkii leynaya inay yihiin ma isla qiray? Haa. Wiilkii la shirqoolay maalinkii dhaweed MJ inay ku caddaatay maynoo muuqatay? Haa. In Garowe laga dilay maynoo muuqataa oo macaddahay? Haa. Sirdoonka Itoobiya iyo SSC ma soo caddeeyeen oo ma caddeeyeen? Haa. Kuwii maxaabiista ay haysteen, wiilashii Dhulbaanta iyo wiilashii Harti oo xidhan, intii Majeertaankeed keliya ma soo deysteen? Haa. Waan idinka maaranay Dhulbaanto ma dheen? Haa. War waxaan sheegaya ma cad yahay? Haa. Kashii waaga ma ka caddaatay? Haa. War anigu xaasid may, xaasid may. Nin ogaadeenoo xaasida oo nin idaadeerkii ama walaalkii ah xaasid ku ana weligii taarikhda la heli maayo. Ninka ogaadana waa isdilaysana, waa isdaynaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xaasid adiga boqnaha ku jaraya oo cadow kuu raacaya nin ogaadeen ma noqonayo. Anaa hadda kuu sheegaya niyo liq arrintaa liq. Saaka ma caddaatay? Laba un baan mid ka rabnaa. Inay wada tashanana waa ogolahay, inaan kala tashanana waan ogolahay. Subaxii dambena aayar uu ka degay Juxa oo madaxiisa aad moodo boosh cad uu ka degay Hargeysa oo maxaabiista madax noola sii daayo, qoodhaha loo salaaxaya Idoor. War maynoo caddaatay? Haa. War cadownimo ma tahay? Haa. War haddii aad sidaa samaysay oo MJ o sidaa aad samaysay oo raggii ay la dagaalamahayeen ee Laascano 15-ka sano madaxa u duwanaya dadka Dhulbahante aad aayar dagaalka ay iskaga saareen ee 5000 ee wiil ku dhinteen, aad aayar qoodhaa u salaaxaysood heshiis la gashay ood iyaga daraaddood ula heshiisay oo under safe area in lagu dispute area in lagu celiyo Khaatumo aad adigu u dagaalamayso, maxaa diidaya Firriya inuu Hawiye iyo ninkii Soomaaliya ay soo dhaweynaya inuu siyaasaddiisa ula galo? Maxaa diidaya? Bal ii sheegado.